Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiqani Cali Faarax oo ka mid ah culimada Puntland, sidoo kalena muddo dheer macalin ka ahaa goobaha waxbarashada ee Puntland. Waxaynu toddobaadkan barnaamijka diiradda kusoo hori doonaa khibradda muddadaas fog ee Sheekh Cabdiqani uu leeyahay waxbarashada. Sidoo kale wuxuu muddo dheer ahaa khadiib ka khudbeeya maalinta Jimcada masaajidka Saxaaba ee Garowe. Waxaynu ka hadlaynaa sidoo kale arrinta la xiriirta manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare ee Puntland oo markii u horreysay la daabacay. Sheekh Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka Martisoor. Marka hore si kooban, waa kuma Sheekh Cabdiqani Cali Faarax iyo taariikhdaada?
Ugu horeyn, anugu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Hobyo oo ah degmo ka tirsan gobolka Mudug, sanadku markuu ahaa 1965-tii. Waxbarashadayda kama bilaabin degmada Hobyo. Sanadku 6 sano markaan jiray oo dugsiga Qur-aanka la geliyey oon dugsiga Qur-aanka galay, ayaa reerku waxay u wareegeen isla degmo kale oo ku dhow, isla gobolka ka tirsan, oo la degmada Xarardheere. Xarardheere ayaan waxbarashada dugsiga dhexe ka bilaabay. Xilligaas aan waxbarashada bilaabaya dugsiga dhexe waxay ahayd 1975 sano, anigoo 10 sano jira. Waxaa lai ogolaaday oo waalidku iga dalbadeen marka hore inaanan waxbarashada nidaamiga aanan gelin ilaa aan Qur-aanka dhameeyo. Markaan Qur-aanka dhameeyey, naqtiinkiisi iyo ku-celiskiisiina aan dhameeyey, oo la arkay inaan Qur-aanka si fiican u xifsanahay, markaas kabacdi ayaan iskuulka nidaamiga ahaa aan galay. Sanadku markuu ahaa 1975 ayaan fasalkii koowaad ee la oran jiray birimada ayaan u fariistay anoo 10 sano jira. Dugsiga dhexe, isla dugsiga dhexe waxaan kaga baxay degmada Xarardheere 1983-dii. Markaan dugsiga dhexe ka baxay, toos horey uguma aanan gelin dugsi sare. Waxaan galay dugsiga caafimaadka oo Xamar ku yaala oo la yidhaahdo maarata Health Training Nursing Institute, caafimaadka. Gaar ahaan waxaan galay qeybta sanitationka ama fayadhowrka la yidhaahdo. 2 sano ayaan kusoo qaadanay oo aan kaga baxnay. Markaan labadaas sano noo dhammaatay kabacdi ayaan waxaan u galay imtixaan haddana form 3 iyo form 4 si aan ugu gudbo dugsi sare. Imtixaan la qaadayo oo ardada aqoon dirsadka loo qaado ayaan halkaa ka galay. Markaan imtixaanka galo, imtixaankiina aan ku gudbo, darajo fiican aan ku keenay, ayaan haddana form 3 iyo form 4kii waxaan ka bilaabay iskuulka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee Cumar Samatar. Asaga ayaana kaga baxay dugsiga sare sanadku markuu 1987-dii. Waxaan ku qaatay shahaada darajada A+ baan ku guuleystay. Markii intaa wixii ka dambeeyey, waataan ilaa caafimaadka soo bartay. Anaan weli jaamacad gelin ayaan shaqo waxaan ka bilaabay inaan shaqeeyo Xamar 1988-dii, intii dowladdii Siyaad Barre aysan dhicin ka hor. 2 sano ayaan Xamar shaqo ka bilaabay. Gaar ahaan waxaan bilaabay inaan farmasi aan iibiyo. Muddo 2 sano ku dhowaada ayaan farmasiga gadayay, oo markii dambena anigu markii hore iibiye ayaan ka ahaa, markii dambena mas-uulka farmasiga iyo dadka shaqaalaha jooga iyo hawshiisa dhan mas-uulka ah baa noqday. Anoo hawshaa ku jira ayaa waxaa bilaabatay dagaaladii maarata wadanka burburka keenay iyo jabhadihii hubeysnaa inay wadanka soo galeen. Kabacdina ay dhacdo dowladdii marka xukunka haysay. Markii xilligaas dhama ay arrintaa dhacday, anagoo weli jaamacaddiina gelin ayaa waxaa kala dhacay inqidaac daraasina uu nagu dhacay. Waa la kala qaxay, qofba meel buu cararay. Anugu 1992-dii ayaan deegaanadan, sanadkaa 91-da wuxuu igaga dhammaaday Xamar muddo aan joogay iyo muddo aan Kismaayo joogay intaba. 92-dii ayaan deegaanadan soo galay. Kabacdi haddana muddo shaqadii aan hore u aqaanay, markaas wadanku iska burbur buu ahaa, wax walba waa burbursanaayeen, iskuulle iyo nidaam ma jirin. Waa 1992-dii. 1993-dii ayaa haddana waxaan ka bilaabay magaalada Boosaaso farmasi ku yaala oo farmasiya Luqmaan la oran jiray inaan ka noqdo iibiyaha. Ninka iibiya nin baa iska lahaa, odaya oo barofesora. Farmasigaasaan iibin jiray muddo adugu hal sano iyo bar ayaan gadaya farmasiga. Kabacdina ganacsiga ayaan isaga wareegay, dhinaca ganacsiga.
Wax kasta ha noqotee, waxbarashadayda jaamacaddu ilaa waxay iga xanibnayd oo aan dalabka u dhiibtay ilaa 1998-dii ayay iga xanibnayd. 1998-dii gabagabadeedii ayaa qabuulkii jaamacadda bariga, jaamacadda Umul Qura ee ku taalla magaalada Maka Almukarama, qabuulkii iyo dalabkii aan u gudbistay qabuulkeeda markaas u yimid. Gabagabadii sanadkaa, gabagabadiisii bishii 10aad meelahaas ayaan ka tegey oon ka dhoofay magaalada Boosaaso anoo sii maraya Jabuuti oo aan ka qaadan lahaa fiisiya aan ka qaadan lahaa, sababta wadanku burbur buu ahaa, safaarad iyo meel fiisa lagu soo dhiibaya ma jirin. Jabuuti waxaan joogay muddo 2 bilood ah oo iyadana aan shahaadada ku sugay, aan fiisaha ku sugayey. Markay aan fiisihii helayna waa baxay. Labadaa bilood waxay igaga dhammaadeen Jabuuti. Sanadkii 1999 bilowgeedii markuu bilowmay ayaan waxaan galay Sacuudiga. Markaan Sacuudiga galay muddo 2 sano ku dhawaada, hal sano iyo bar horey waxaan ka qaaday imtixaan. Ardadii hore loogama qaadin ilaa luqada Carabiga ardaygu ma soo baran. Arday Soomaali ah oo macad kasta aad soo barato imtixaan baana ka qaaday. Waxaan la geeyey macad luqa alcarabiya oo ardayga lagu dhiso luqada Carabiga. Marka anigu markaan ardayga macadkaas waa 3 sano, ardayga bilowga ah sanadka mustawaha koowaad buu ka bilaabaya. Anigu marka waxaan ka bilaabay mustawaha shanaad oo hal sano aan ku dhiganayo, macnaa semesterka shanaad iyo semesterka lixaad ayaan ku dhigtay. Kabacdina waxaan u gudbay jaamacadda. Waxaan ku bartay qeybta luqada Carabiga ayaan waxaan ku bartay jaamacaddaas ku taalla magaalada Maka. Bachelorka ayaan ku qaatay. 2005-tii ayaan kasoo takharujay jaamacadda Umulqura. Waxaa shahaadada bachelorka aan kaga qaatay darajada imtiyaaska oo weliba A pluska loo yaqaano, ama marka Carabiga laga hadlayo la yihahdo mumtaas alif, oo u dhiganta 3.77 ayaan ku baasay. Imtiyaaska ama A pluskuna wuxuu ka bilaabanayaa 3.75, sababto guud ahaan imtixaanka sideedda semester wuxuu isugu imaanayaa afartaas, afar buu isugu imaanaya, afarta dhibcood buu isugu imaanaya. Marka intaasaan aan ku helay darajo aad u wanaagsan oo aada loo ammaanay bay ahayd. Hase yeeshee anagoo jeclaa inaan halkaa magisteerkii iyo doctoraada ka sii wado ayaa waxaa dhacday xilligaas dadka ajaanibta ee wadanka aan u dhalan ayaa dowladda Sacuudiga xoogaa kacdoon ku kicisay. Waxaa la qof walba meesha uu ku jiro waxbarashada, bachelor qof ku jira markuu bachelor dhameeyo waa inuu baxaa oo khurujunaayo qaataa. Kii magister ku jira magister markuu dhameeyo waa inuu khurujunaayo qaataa. Saas markay dhacday, anugu markii aan bachelorkayga dhameeyey wadankuma warwareegin inaan sharci darro wadan ku joogo. Ilaa wadanka markaan joognay waxaan ahayd dad iqaamo dowli ah haysta oo nidaam sharciga ku jooga ayaan ahayn, oo dowladdu ay kafiilka tahay, mas-uuliyaddooda leh, sanad walba tigid ay kusoo baxaan oo wadan ku yimaadaan leh haysta, xataa lagu siiyo xoogaa yaroo pocket money ah jaamacadda ay dhiganayaan lagu siiyo ayaan ahayn. Marka kuma raali noqonaynin inaan maarata markii aan dhameeyey ka bacda oo sharcigeena naga dhammaaday inaan si dhuumasho aan ku joogo. Waxaan go'aan ku gaaray isla markiiba inaan isaga soo baxo, halkan waddanka imaado. Markaan waddanka halkaan imid wax yar ka bacdi, 4 bilood 3 bilood ka bacdi markaan waddanka joogay ayaan waxaan imtixaan ka galay iskuulka Alwaaxa, dugsiga sare Alwaaxa. Markaas ayaa imtixaankiina oo ku guuleystay ayaa waxaa laga qaatay inaan macallin ka noqdo dugsiga sare oo Alwaaxa. Markii hore waxaa laygu qoray hal fasal oo eight ah iyo dhowr fasal oo kale, ilaa bilow baan ahaa. Waa markii iigu horreysay macalinimada. Inkastoo haddee anu markaas aan nin weyn ahaa, jaamacaddiina aan soo dhigtay, horay wax tadriisa uma gelin. Macalinimada iigu horreysay bay ahayd. Sidaa daraaddeed fasallo form one iyo form two ah iyo fasal eight ah ayaa markii u horreysay sanadkii horreeyay aan dhigay. Sanadkii labaadna qoladii eightka ahayd oo dugsiga dhexa waa layga dhaafay, waxaan isugu wareegay dugsiga sare. Intii ka dambeysay maadooyinka luqada Carabiga ayaa waxaan ka dhigayay iskuulka sare ee Alwaaxa. Muddo 16 sano ayaan joogay. Sanadkan ayaa markii iigu horreysay waxay noqotay inaan maaragtay, maadaama aan khabiir ku noqday, muddo badanna kusoo shaqeynaya luqada Carabiga, inaan iskuulaadka qaar ka mid ah ay iga dalbadeen inaan maaragtay la wadaago, anna aan maaragtay khibradeeda iyo waxbarashadeeda iyo aqoonteeda aan wax ka siiyo. Sidaa daraaddeed waxaan idhi form fourka oo labada iskuul Alwaaxa Iyo Alxikma ah ayaa hadda kusoo koobsaday, oo waxaan dhigay ardada form fourada ah, maarata labada iskuul keliya ayaan u dhigaa hadda. Halkaasa hadda waxbarashada ii mareysaa. Dhinaca waxbarashada, markaan bachelorka halkaa ka qaatay, muddo ka bacdi wadanka waa ogtahay oo ma aysan jirin meel scholarship lagu sii wato. Waxbarashada sare sida loo helaa waa adkayd. Qofku inuu dibadda aado oo safar u baxo maaragtay maahane, si kaleba ku adkayd. Sidaa daraaddeed muddo dheer baanan bachelorkii aanan waxba ku darin. Dhowr sano ka hor bay ii suurto gashay inaan jaamacaddan la yidhaahdo Aljaamica Islaamiya Minnesota, oo farac Garow markaa ka samaysatay, kabacdina xarunteeda weyn oo Muqdisho ah, ayaan maarata waxaan ka bilaabay magisterkii. Waxaan ka bilaabay kuliyatu tarbiya, kuliyat alculuum tarbiya, qismu lidaara tarbawiya. Kuliyadaas culuum tarbiya laba qaybood bay lahayd, qayb oo qismul manaahij ah iyo qayb alidaara tarbawiya layahay. Anigu waxaan qaatay marka qaybta idaara tarbawiya ayaa waxaan ku qaatay magisterkaygii 3 semester oo maarata daraasa oo darajo saddex darajaba, saddexdaba aan imtiyaas ku baasay. Isugeyna markii la isu geeyo saddexda semester waxaan ku baasay mucadal noqonaya 95.6, oo ah darajo imtiyaas oo aada u sareysa. Baxdigiina sidaasoo kale waxaa laigu siiyey imtiyaas baa laigu siiyey, darajatul imtiyaas. Marka shahaadada magisterka jaamacaddaasaan ka qaatay. Kabacdina waxaan ka dalbaday inaan bedelo takhasuskaygii, maadaama takhasuskaygii hore uu ahaa tarbiya, kii hore bachelorkuna uu ahaa luqa carabiya, inaan doctoraada ka dhigo luqa carabiya ayaan jeclaystay. Dalabka waa u gudbistay jaamacadda, waana iigu maqan yahay hadda, weli dalabka iima imaan.
Waxaan rabaa, sheekh, inaan ku weydiiyo, 16 sano ka hor markaad dalka kusoo laabatay adigoo shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda Sacuudi Carabiga kusoo sameeyey, sidaa ognahay Sacuudi Carabiya waa wadan khaliij ah oo waxbarashadoodana waxay ku bixiyaan miisaaniyad xoog leh. Sidee ahaa muuqaalka waxbarashada dalku markaad dalka kusoo laabatay?
Waqtigaas aan nimid oo 2005-tii ilaa 2006-dii ah, semesterka aan ku bilaabay ugu horreeyay wuxuu ahaa sanadka 2005, 2006. Xaqiiqatan marka la fiirsho Puntland, ilaa Puntland way dhisneed markaas, horumar badanna way samaysay. Xilligaas waxay ahayd xilli ay ardadu u badnaayeen dad waaweyn oo waxbarashada ayagu danaynaya, oo aan maaragtay waalidabada ka riixaynin, laakiinse doonaya ayagu inay maaragtay aad wax u bartaan ayay horta ardada u badnaayeen. Waxaana ka muuqatay tayada waxbarashadu. Ha jireen manaahijtu inay kala duwanaayeen oo manaahij kala duwan iskuulaadku ay dhiganayeen, qayb carabi ah, xataa carabta laftigeeda kala duwan tahay, qaar Yaman ka imaanaya, qaar Masar ka imaanaya, qaar Sacuudiga ka imaanaya, qaarba ay manaahij kala duwan ay isticmaalayeen. Dhibka noocaas ha jiro oo inay manaahijtu ardadu kala duwan ay qaadanayeen, hase yeeshee xagga raqbada iyo dalabka iyo doonitaanka ardadu ay waxbarashada doonayeen waxaa mid aad iyo aad u sarreeya. Ardaduna waxay u badnaayeen arday dadaalaysa oo waxbarashada aada ugu dadaalaysa, qof walba tabartu meesha dhigtaba si kasta ha noqotee, laakiinse aad iyo aad dadaal xoog badan ayaa xilligaa dadka waxbarashada ka muuqanayay. Himad baa loo hayay, waxyaaba badan oo hadda mashquulinaya maantana xilligaa ma aysan jirin. Marka xilligaas waxay ahayd xilli ay dadku wax baranayaana u badnaayeen dad waaweyn oo garaadkooda aada u sarreeyo, haddana waxbarashada ayagu danaynaya. Xilli saas ahayd.
Waad mahadsantahay, Sheekh Cabdiqani. Muddadaas dheer ayaad macallin ka ahayd iskuullada Puntland. Maxaa ku qiimeyn kartaa tayada waxbarashada ee gaar ahaan xagga luuqadaha? Weliba adigu macallin maadooyinka carabiga dhiga ahayd. Dabcan waxaa lagu dhaliilaa iskuullada Puntland, waxaa la yidhahdaa ardayga carabiga wax ku bartana hadduu khaliijka tago carabi la yaqaano meesha kuma hayo. Kuwa ingiliiska wax ku barta oo iskuullada manaahijtoodu ay ingiliiska xoogga saaraanna waxaa la yidhahdaa ma fiicna ingiliiskoodu. Mushkiladdu xaggee ka jirtaa bay kula tahay? Waalid iyo ustaad muddadaas dheer ka shaqaynaya baa tahay, maxay kula tahay dooda noocaas?
Waa runtaa, mushkilad ka taagan xagga luqadaha way jirtaa. Haddii marka anigu aan ka hadlo luqada carabiga, maadaama aan macalin luqa carabiya ahay, intii aan arkayay mushkiladda noocaasa haba sii kala daraatee oo waqtiyadan dambe culeyskeeda sii siyaadee, mushkilada ah ardaygu inuusan maaragtay si fiican wax u tacbiirin karin oo uusan muujin karin waxa maaragtay damiirkiisa iyo qalbigiisa ku jira, inuu muujiyo, ama qoraal ha ku muujiyo ama hadal uu hadlayo ha ku muujiye, waa wax aad iyo aad loo ogyahay oo muuqata oo jira. Ilaa iyo intii kolley anigu aan soo galay bahda waxbarashada Oon arkaya iskuulaadka mushkiladda noocaasa waa mushkilad jirta bay ahayd, in ardada ay ku liitaan qaabka tacbiirka, siday hadalkooda u muujin lahaayeen inay ku liitaan, hadday noqoto qoraal iyo hadday noqoto maarata taxriiri labadaba, ama shafawi ay noqoto. Marka dhibaatadaas waxaan isleeyahay waxa keenayaa waa wax asaaska ka soo bilaabanaya. Asaaskan waxaan dhihi lahaa, ardaygu markuu fasalka koowaad noqdo ayaa waxaa lagu bilaabaa wax loo yaqaano tarjama. Tarjama lagu bilaabaa, macnaa kelmadii oo carabi ah ayaa luqa Soomaaliya loogu macnaynaya. Waxaana wanaagsan in laga dhaafo tarjamada oo ardayga la baro qaabka u hadli lahaa, oo macalinku uu isku dayo markuu ardayga yar yahay. Waa xilliga uu takayufka iyo laqabsiga wanaagsan uu samayn karo, waa marka uu yar yahay wey. Fasalka koowaad markuu yahay, labaad yahay, saddexaad yahay, afraad yahay, haddii macalimiintu ay asaaska xilligaa lagu bilaabi lahaa oo lagu bilaabi lahaa in macalimiintu ay kula hadlaan ardayga carabiga oo la baro, oo sidaa macalin maadada markuu soo galo uu maarata kula hadlo luqada carabiga kula hadlo, oo yidhaha fasalka xisadan markaan ku jirno waa xisadii luqada carabiga, waxaan luqada carabiga kuma hadlayno. Waxaan isleeyahay ardadu yaraan bay kula qabsan lahaayeen, waana u fududaan lahayd inay wax tacbiiriyaan. Laakiinse maalintii uu ardaygu fasalka koowaad soo galo ayaa waxaa lagu bilaabaa in wax loo tarjameeyo, oo xarafkan waxaasaa loola jeedaa, kan waxaasaa loola jeedaa la yihahdo. Tarjamadana dadku wax laguma barto. Luqadu waxay u baahan tahay takhaadub iyo qofku inuu taxadus la yimaado iyo mumaarasa inuu la yimaado, inuu ku hadlo ayay luqadu u baahan tahay. Luqo walba oo la baranayana kama maarmi karto mahaarada la yihahdo mahaaratu taxaduth wa takhaadub, kama maarmi karto. Luqo kasta way u baahan tahay. Marka dhibka u weyn haysta ardada waxa weeye waa inaysan ku hadlaan. Markay dugsiga sare soo gaaraanna, ayagoo waxay soo gaarayaan sidaasoo kale ku tacawuday inay maaragtay oo caado ka dhigtay oo dabeecad u noqotay in loo tarjamayo. Annaga waxaan isku daynay inaan xalinno markay ardada dugsiga sare noogu soo gaareen, oo aan diidno inaan maarata ardada kula hadalno maarata luqada Soomaaliga ama ugu tarjumno luqada Soomaaliga. Waxaan isku daynay marar badan inaan anagu dhahno casharka waxaan ku sharxaynaa maaragtay luqa carabiga cashar ku sax. Waa tijaabinay oo waa samaynay, laakiin waxaan ka weynay ardayda wax falgala, inay nala tajaawubaan oo nala falgalaan oo nala mushaarakeeyaan. Waxaa u malaysaa qof walba inuu diidan yahay inuu ku dhegeysto, qof walba inuu leeyahay haddii la yidhaha war hadal, ma hadlayo, anugu luqada carabiga ma aqaan iyo wax noocaasa. Marka dalabkii ardada ka imaanayay waa la waayey. Marka waxaan isleeyahay haddii ay yaraan kula soo qabsan lahaayeen, markay weynaadaan hadday la yimaadaan dhib uma arkeen. Laakiinse wixii ay la yaraantii ay soo barteen oo tarjamada ahaa ayay markay weynaadaan doonayaan.
Waad mahadsantahay, Sheekh Cabdiqani. Dabcan intaas aad macalinka luqadda carabiga ahayd, maadooyinka aad dhigaysay naxwaha ka mid ahayd. Naxwuhu horta qofku inuu naxwaha barto ma ka qayb qaataa inuu luqadda carabiga barto, mase qofku isagoo naxwaha aqoon buu carabiga baran karaa?
Qofka markay noqoto ku hadal, waxaa jira dad badan oo luqada carabiga bartay oo maalan ba ka bartay dhegeysi ku bartay ama daawasho ku bartay, telefisyono ay ka daawa, maqal iyo muuqaal ku bartay, oo luqada carabiga ugu hadla si dalaaqa ah, si aysan ugu hadli karin dadka maarata naxwaha iyo waxaa bartay, si aysan ugu hadli karin ugu bartay. Marka luqada carabi luqo kastaana saas waxay u baahan tahay istimaaca iyo hadalku kuma xira naxwo kuma xira. Laakiinse markii qofku uu doonayo inuu luqada gudaheeda sii galo oo qawaaciddeeda uu barto oo uu tadriisiyo, ayaa waxaa laga maarmaan noqonaysa in la barto, qofkii uu barto qawaaciddii luqadu ay leedahay, ama naxwo ahaan ama sarf ahaan ama balaaqa ahaan ama wixii kaloo la mid ah. Marka in la barto waa laga maarmaan. Laakiin markii loo baahan yahay luqadu sideeda, waxaa la yidhahdaa luqadu waa tafaahum, dadku waa inay isku fahmaan. Waxaa la rabaa qofku luqadan markuu ku hadlayo waa inuu qofka kale fahmi karaa. Marka luqadaas tafaahumkaahi hadal qofku inuu hadli karay u baahan tahay oo waxa qalbigiisa ku jira uu muujin karo. Uma baahna in maaragtay ardaygaanu qawaacid yaqaano, qawaacidda inuu yaqaano. Hadda waxaan garanaynaa dhalinyaro yaryar oo telefisyoonada daawaday oo wax badan fiirsaday oo ayagoo yaryaroo weli xataa aan iskuulaadkiiba la geynin luqada carabiga si dalaaqa u bartay ayaan garanayna. Marka iskuma xirra barashada luqada carabiga oo si wanaagsan loogu hadlo iyo naxwaha loogu barto. Ardada noocaasa oo luqada carabiga say taa ugu hadlaya, wax grammar ma khaldaya, naxwo ah ma khaldayaan markay ku hadlayaan, mana aysa baran, laakiin waxay barteen qaabkii loogu hadlaya ayay barteen. Marka wax isku xiran maaha labadaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani. Intaanan gabagabada qaybtan koowaad tegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marmarka qaar oo aad macallin noo ahayd, Waxaad dhigaysay maadooyin ardayda qaybtooda anigu aan ka mid ahay u kala fog. Tusaale, maalan Rawdat Lanwaar oo aniga xiise ii lahaa iyo Tadbiiqu Sarfi ama Naxwalwaadix oo aniga kolley aniga ahaantayda aanan habi ku ahayn kalaaskiisa oo aanan sida aan kuwa kale ulahayo aanan ulahayn. 16 sano in macalin la ahaado wax sahlan maaha. Sidee marmarka qaar isugu keenaysay? Adiguna waxaan kaa dareemaya inay isku kaamid yihiin labada kalaas markaa ku jirtid. Sidee marka hal qof uu isugu arrintaas oo kale maxay kuu samaynaysaa adiga? Sidee isugu wada?
Waa sax. Waxa hubaal ah ardada markay horta adigu annagu waxaan ahaa takhasus ahaan, mar haddaad tarbiyadiina taqaano, qawaaciddii iyo naxwihii iyo luqada carabigana taqaano, adigu ardayga tajaawubkiisu wax weyn oo saameyna kuguma reebayo. Sababtoo ah waxaa arkaysaa hal fasal oo aad cashar wada siinayso ayaa waxaa arkaysaa qofba inuu maado xiisaynayo, soo maa? Marka adiga mid kasta waxaa la rabaa inaad la falgasho, mid walba wuxuu xiisaynayo adna aad la xiisiso, aa u muujiso maadada uu xiisaynayo inay tahay maado muhiima. Qofka matalan hadda siirada xiisaynaya, waa maado diintii maaratay ku tacalluqda oo diinta islaamka la xiriirta oo siirada nebiga sala allahu calayh wasalam la xiriirta. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waa muyuulkiisu ardaygu uu tilmaamaya inuu ka meel gaarana waa wax dhici karta. Waa maado si gaara loogu takhasusi karo, soo maa? Marka ardaygii in lagu dhiirigeliyo oo la jeclaysiiyo iyadana waa laga maarmaan. Kii dhinacan kale muyuul ulena asagana sidoo kale in loola tajaabubo oo loo sheega maadada iyaduna maado wanaagsan inay tahay, luqadii asaas u tahay, inuu bartaa la wanaagsan tahay, uu ku kala sooci karo shayga saxiixa iyo shayga khaldan ee luqada carabiga, icraabta iyo wixii kalimaadku ay lahaayeen uu ku muujin karo, saxda iyo khaladku ay u kala muuqan karaan. Marka labada dhinacba macalinka wax dhib waa kuma hayso.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani. Dhowr iyo toban sano waxaad khadiib ka ahayd jimcaha ka khudbeeya masaajidka Saxaaba ee Garowe. Dadkiina khudbada ah ee masaajidada ka khudbeeya maalmaha jimcada ah, dadka qaybtood waa la idin dhaliilaa oo waxaa la yidhaahdaa toobiyadii la rabay ama ciwaanadii la rabay in dadka looga hadlo oo lagala hadlo maalmaha jimcaha ma keentaan miiska. Maxay idinla tahay haddaad dadka keentaan waaqica oo garoonka bulshadeena aa ka hadashaan?
Kasta ha noqotee, ilaa iyo maalinta aan imid masaajidaan khadiibka ahaa, masaajidka Raxmaan ku bilaabay, Ibnu Cabaas baan ka khadiibka ahaan jiray. Masaajidada kale oo dhan masaajid aanan ka khudbeyn waa yaryahay. Hase yeeshee hadalka aad leedahay macnaha khadiibku qofka horta shakhsiyaddiisay ku xiran tahay. Khadiibkana waana jiraan mawaadiic asaasi ah oo markaa xaaladda taagan taabanaya oo khudabadu ay mararka qaarkood sidii la rabay aysan uga hadlin ama ay uga hadlaan si macnaha guud oo shaamil ah. Sababtoo ah waxaa mawduucda mararka qaar, mawaadiicda mararka qaar waxaa dhici karta inay dajo iyo buuq kale ay kiciyaan. Sidaa daraaddeed masaajidada dadka mas-uulka ka ah, masaajidada dad baa mas-uulka ah, ma jecla mawaadiicda taabanaysa ama sabab noqon karta xoogaa inay buuq keento oo maamulka iyo bulshada iyo xun qolo dad iska hor yimaadaan oo maarata uu ka dhasho maarata mashaakil ay ka dhalato. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba ku dadaalaa, xataa haddii aan wax saxayno, soo maaha, inaan si asluubaysan oo wanaagsan aan u saxno, annagoon haddana mawdiicii aan si toosa u daynaynin, inaan si guud u ishaaro, annagoo hebel baa saa yeelay iyo qof hebel baa saa yeelay. Inta badan waxaan iska ilaalinaa marka aan rabno inaan mawduuc mucaalajayno, mawduucna uu bulshada taabanayo oo markaa mawduuc taagan, inaanan cid farta ku fiiqin, laakiinse aan mawduuca aan rabno inaan mucaalajayno oo ka hadalno aan si guud asaga u taabano. Sidaa daraaddeed hadhowda haddii qofku qolo ay tiraahdo annagaa noola jeedeen ama saasay arrintu ahayd, waa jawaabta hortaalla waxaa wixii waa duuban yihiin ama waa la arki karaa. Waxa weeye meeshaa magaciina ku sheegnay, meesha aynu ku taabanay oon kaga hadlay hala sheego. Sidaa daraaddeed mawaadiicda noocaas oo kale ah qof in lagu ataago ay dhici karto waa laga ilaaliyaa khudbadaha. Qolyinku masaajidkuna ma jecla si aan aysan maarata dhibaato saameyn aysan ugu reebin. Annaga la tukeenuna saasaan maaragtay aanan si guud inaan uga hadalna maahane aanan hoos ugu sii daadegin mararka qaarkood.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani. Dabcan waalidna waa tahay iyo macalin khibrad dheer u leh waxbarashada. Maxaad kula talin lahayd maanta? Waxaa la leeyahay waxbarashadii Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland, Awal saa sheegaysid, markii aad bilaabaysay macalinimada, ardayda dugsiga sare way weywanaayeen, dad waaweyn baa wax baranayay, ama xataa waxaa la arki karay dugsiga dhexe inay ku jiraan dad waaweyn. Maanta qolaba qolada ka dambeysa waa kasii yaryar yihiin ardayda dugsiga sare soo gaaraysa oo ilaa form fourka imaanaysa. Waalidiintiina social media soo baxay, aaladahan maaragta electroniga ah ayaa ilmihii internet ayaa jira, waxaas oo dhan dadkii mushkilad baa ka haysata. Ilmihiina adduun xiran kuma jiro oo waxaanu la falgelayaa, sports baa la daawanaya, waxyaabahaas oo dhan baa ku xiran. Maxay tahay waxa aad kula talin lahayd maanta waalid khibradda Sheekh Cabdiqani oo muddadaas fog oo waxbarashada ah sugaya iyo ardaygii, labada qolaba waxaan rabnaa inaad bal?
Waalidiinta Soomaaliyeed dhammaantood waxay juhdi ku bixiyaan oo dadaal fara badan ku bixiyaan siday ilmahooda wax u baran lahaayeen. Waalid walba wuxuu ku dadaalayaa ilmihiisu inuusan asaagii ka harin oo asaagiina aysan wax baran, asaguna uusan waxbarasho la'aan noqon. Waalidiinta ayagoo duruufo adag ku jira, xaalada dhaqaale oo aada u hooseeya ku jira, ayay waxay ku dadaalaan, iyadoo aysan jirin haddana dowlad ka fargaraynaysa oo dabooleysa baahidii waxbarashada ee ardadu ay u baahnaayeen oo kharashaadkii ee maarata bixinaysa, iyadoo aysan jirin ayaa haddana waalidiintu waxay dhabarka u riteen, iyadoo duruufaha iyo xaaladaha adag lagu jiro oo wax walba leh, inay ayagu maarata hawshaa daboolaan. Marka waalidiinta horta waa u duceyna, waxaan leenahay waalidiinta khayr fara badan Ilaahay ha siiyo, ajar fara badan Ilaahay ha ka siiyo. Aad iyo aad bay ugu dadaaleen ilmahooda inay wax tarbiyayaan. Gaar ahaan markaan usoo laabano mandiqadeennan Puntland, waalidiinta dhammaantood meel kastoo la joogaba juhdi iyo dadaal bay ku bixiyaan ilmaha waxbarashadoodii. Laas waxaan kula talinayaa waalidiinta, waxbarashada oo loo dira keliya cunuga muhiimadeeda ma aha. Waalidiintu inay la socdaan ilmahooda oo waxbarashada markay aadaan goobta ay wax ka baranayaan ay la socdaan. Waalidiin badan baa waxaa dhici kartaa cunuga inuu usbuuc dhan inuu iskuulka tegey iyo inuusa tegin aan ka warqabin, ilaa in iskuulka lagala soo hadlo oo la yidhaha cunugaagii intaasoo maalmood ma hayna maane, si kale aan ku ogaanin. Waalidiinta iyadoo ay mashquulkuna iska badan yahay, inay ilmahooda la socdaan, sababtoo xilli adag baa lagu jiraa. Xilli waxaa lagu jiraa ilmihii wax badan ay maarata hadda sidaa sheegtay socialka maarata waxa la yidhaha tawaasul ijtimaaciga ama social mediahii oo ardadii wareeriyeen, bulshadiina ay maaratay ghaswul fikri baa maarata kusoo duulaan baa lagu hayaa. Macnaha gaaladu duulaan ay nagu soo qaadeen oo aada u badan wuxuu aada u saameeyey dhallinyaradeena yaryar, kuwa dhexe intaba aada u saameeyey. Macnaha waxaa la oran karaa 80% waa ku guuleysteen gaaladii ghaswul fikriga ay soo qaadeen, sababtoo ah dhallinyaradii markii waxaan la soo saaray, wax alla wixii kale oo soo haray oo ama waxbarashada ah, mid diiniya hadday tahay iyo mid maadi hadday tahay, intaba waa ka soo jeesteen. Waxaa lagu mashquula kubaddaas, mar la daawanayo, mar la ciyaarayo, mar laga maaratay, mar laga sheekeynayo. Marka mararka qaarkood waxaa is dhihi kartaa, anigu waxaa idhahdaa ardada dhalinyarada qaar ka mid ah ayaaba waxay u noolyihiin kubaddaasay u noolyihiin, sababta waqtigoodii dhammaa wax haddaa waqtigaaga dhan ku dhammayso, waxaa noqonaysa asaga inaa u nooshahay. Marka waalidiinta waxaan leenahay ilmaha in lala socdo ayaa aad iyo aad u wanaagsan, inaad ka warqabto marka iskuulka jirana aad ka warqabto, hadduu iskuul ka soo baxana cunuga in la mashquuliyo oo waxbarasho kale iyo meel kale ama macaahid diiniya lagu mashquuliyo, oo habeenka uusan fursad helin. Haddii habeenka uu fursad helo suuqiisa iska galo, maalinta xoogaa intuu gelinka hore iskuul aado, waxa weeye saaxiibo xun uu raaco. Marka waalidiinta waxaa muhiim u ah inay horta aada ula socdaan cunugaagu yuu la saaxiib yahay. Haddaa gabartaa, gabadhaan iyo la saaxiibta, hadduu wiil yahay, wiilkan yuu la saaxiib yahay. Ilmaha waxaa aada u fasaadiya, waxyaabaha ugu weyn wax fasaadiya waa saaxiibka xun wey. Saaxiibka xun waana waxa uu nabigu nooga digay sala Allahu caleyh wasalam, uu leeyahay qofka almaru maca man yukhaalil, qofku waxa uu noqdaa qofku la saaxiibo. Hadduu qof wanaagsan la saaxiibo, qof wanaagsan buu noqonaya. Haddii maaratay qof xun la saaxiibana, qof xun buu noqonaya. Marka bulshada, waalidiinta waxaan leenahay, war ilmihiina ka warqaba oo la socda, oo ciday raacayaan iyo ciday la saaxiibayaan aada uga warqaba, si ay maarata akhlaaqdooda u hagaagto. Kulana dadaala inay dad wanaagsan raacaan, kuna dadaala waalidiinay inaa ilmaha mashquulku inay waxbarasho ku mashquulsan yihiin. Ilmahan waqtigooda waa ilmo yaryar, waqti fara badan bay haystaan.
Waxyaabo badan baa ku furan sida hadda sheegaynay. Haddaan la mashquulin, waxaasay ku mashquulayaan. Marka in ama shaqo iyo howl lagu mashquuliyo ama waxbarasho lagu mashquuliyaa waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ardada waxaan leenahay, waxaan waa wax waxbarashadiina lagula dagaalamayo. Waxaana waxay idiin faa'iideynayaan maarata aad ku mashquulsheen waa wax inay waqtiga kaa lumiyaan keliya loogu talagalay. Waa wax ay gaalo ka dambayso uguna talagaleen dadka dhalinyarada muslimiinta inay waqtigooda iyo waxbarashadooda ay ku lumiyaan. Danahoodiina waa ka gaareen. Iska dhaafa oo ka hara oo dantiina aqoonsada. Waxaa dantooda kugu jirtaa inaad wax barataan oo berri aad mustaqbal yeelataan oo waalidiintiina aad anfacdaan oo naftiina anfacdaan oo waddanka aad anfacdaan baa danta kugu jirtaa.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.